Boondheere guul, Boondheere guul, waa mahadsantihiin.
Waxaan u malaynayaa Boondheere sanadkan sida loo maalgeliyey, runtii markaan ka hadalno, garoon Muqdisho ku yaal oo aadan ku dheelina ma jirto.
Koobka nagama sii dheero, 2015 aan qaadna koobkii, dadaa intaasba haysanin.
Waa inaan badinaa Boondheere.
Waxaa farxad weyn noo ah inay maanta nala soo qayb galaan ayna siiyaan dhiirigelin. Waxay noo tahay maxaa waa qayb ka mid ah horsocodkeena aan rajeynayna tartankeena aan ka qayb galno. Walo waxaa waaye waxyaabo badanna guddoomiyaheena degmada Boondheer asigana oo qalbiyadeena mar walba turno kamid yahay oo nala joogo, oo maantana shaqa culeys awgiisu nooga maqnaaday. Insha Allah asigana waxaa waaye wuuna soo gaaraa mar kaleeto. Waxaan rajeynaya intaa in ka badanne na soo gaaraan. Intaas kadib waxaa waaye waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno muhiimadda weynka ee tahay inay noogu imaadeen tiimka maanta inuu soo booqdeen oo noogu weyn guddoomiyeena meesha Xaaji Aadan. Aada ugu faraxsanaanay mar labaad. Kulley waxaan rajeynanaa insha Allah sanadkan degmada Boondheere waxqabadkeeda waxaa ma yara ma dhahay, waxaa waa min weyn min yaris intaba way noo imaadeen oo waxaa waa sanadihii hore way ka duwan tahay. Insha Allah hamigeena iyo focuska leenaan, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan meel fiican aan keenno, isbedelkii lagu yaqaanay Boondheerene ee dib u soo ceshto. Waxaa waaye qadartii qoraalka kama weyna, laakiin insha Allah waa dagaalameynaa ilaa dagaalka intuu gaarsiisan yahay gaarsiino. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan waxqabadkii inaa tusno dadkii aan sameynay. Walo waxaa waa qof walba uu ordayana koobkii inuu keenay. Insha Allah sanadkan degmada Boondheer ay kamid tahay tartamayaasha uu looga cad yahay wax walbeetoo la doonayaan degmooyin kalena ay rabaan. Guulna aan rajeyn insha Allah koobkana degmada sanadkan aan u keenno. Waxaan aad ugu faraxsanaan waxay tahay tan kale xigtan ciyaartooydeeda aan aamin ku qabo, kalsooni 100% ku qabo, oo mar walba tababarka soo xaadiraan, mar walba toolna ayagana garabkeyga taagan, xaalad walba iyo marxalad walba ku jirna iskan shaqeeyo. Waxaa waaye qayb ka mid ah dhiirigelintooda aniga ah, iyagana sidoo kaleeto leh. Waxaa kaloo aad iyo aad halkan ugu mahadcelinaa in isbedel weyn oo tiimka lagu sameeyey oo dhan dhaqaale haddee tahay, dhan fan haddee tahay, dhan yacni sports qalabkeeda haddee tahay. Sanadkan degmada Boondheer waxaa waaye sanadihii hore way ka duwan tahay. Intaasna mahadcelinteedana waxaa leh waxaa waaye isku dibadaha weynka ee tiimka, waxaa waaye guddoomiyaheena Xaaji Aadan ugu mahadcelinayna, guddoomiyaha degmada Boondheer iyo staafkiisa iyo maamulkiisa intaba. Insha Allah waxaan rajeynaynaa intaa in ka badanne inaan maamulka kasii helno, ee noo ballan qaadaanna waxaa waaye waxyaabo badan oo ciyaartooyda u baahan yihiin, ee noo ballan qaadaanna mar walba toola guuleysanane inay garabkeena soo istaagaan oo mar walba farxaddeena la qaybsadaan. Runtiina waxaa waaye aad ugu faraxsanaanay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadkan guulo badan inaan usoo heyno degmada Boondheer.
Runtii waa mas-uuliyiin waqtigooda soo qaatay, anagana maanta waqtina siinaayo. Ujeeddada ugu weyn ay meeshaan u imaadeen maaha in aan macnaha maarkino aan ay maarkino ay anagoo buumooyin iyo diyaara inay maasi iyo noogu yimaadaan, laakiin waxa inoogu imaadeen oo maantoo jimca ay waqtigooda noogu soo horeen, maadaama ay tahay maalmo ay fasax lahaayeen, inay dhiirigelin noo sameeyaan. Aniga waxaan u malaynaa 29-kii bishii toddobaad traininga aan bilownay ilaa iyo maanta waa idinla taaganahay. Ayaga waxay ku jeefeen anigoo ahay, waayo mar kasta anaa idin soo aadayay, markasta qoraxda idinla qaybsanayo, meel kasta idinla joogay. Laakiin maanta waxayna tusiyeen inay waqtigii oo u fiicnaay oo noo imaan lahaayeen ay noo imaadaan. Marka annaga hadda diyaar waxaan u nahay inaan macnaha shaqadeenna aan soo qabannay gebagabadeedii iyo miro dhalkeedii aan aad u rajeynayna inaan idinkala kulanno. Boondheere waxaa waaye maarkano waa degmo aad u fac weyn, xasaariyad leh, maadaama yani intaas ay tahay muddo badan xoogaa oo muddo waa inaga hor muuqaya koobka welina nagama dheera, laakiin maaragtay, laakiin waa u ciishoonnahay, aad iyo aad aan ugu ciishoonnahay. Waxaan u malaynayaa Boondheere sanadkan sida loo maalgeliyey, runtii markaan ka hadalno, garoon Muqdisho ku yaal oo aadan ku dheelin ma jirto. Garoon Muqdisho ku yaal oo aadan ku dheelin ma jirto. Iska midka ugu sarreeya waa kana Istaado Banaadir ku xigay, waxaa ku xigay markan jaamacadaha. Garoon aanan ku dheelin ma jirto. Hal maalin bacad ku dheesheen, hal maalin badda aadeen maahine. Intaas waxaa qarashka laydin gelinaya ama horumarkaas iyo inaad laydinkugu samaynayo waxay tahay meel fiican inaan imaano. Guusha waa meesheeda iska imaanaysaa, Ilaahay ayaa ka warraa qofka guulaysanayo, laakiin guusha muhiimadeeda waxaa waaye in aan ku soo dadaalnay. Ilaahay wuu noo jeedaa dadaalkan ku soo samaynay inaan helnana, Ilaahay wuu noo fududay karayaa. Laakiin waxaan ogahay in aadan hal mar qalbigiina aadan ka goynaynina, yacni inaad maarkin aad alxamdulilaahi aad dareenkiina aad liis ka dhigtaan, mid hoose ka dhigtaan ma ka dhigaysiin. Macallimiin dhalinyaro oo weli feldi garoonka ku jira macallimiin ah idiin ah, waxa ay idin bareen runtii waxaan cajiiba waaye, waa tababar aad u fiican, waan idinka aragnay.
Inta badanba tababarkaas aad qaadanaysa ay macallimiintiin dhiibeen inay idinka arkaan muhiimay ahayd, waa laydinka arkay. Haddana waqtigaa nooga soo fool leh, miradhalkiyaa idinka rabnaa. Waa abuurkii waa soo samayn, laakiin miradhalkiiya waaye waqtigiisiyaan taagannahay. Ilaahay idinkiis waana ku mahadsantihiin sidaa u soo xaadirteen.
Marka hore waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaya gudoomiyaha degmada Boondheere oo kubadda cagta ku soo celiyey shacabka degmada Boondheere inay ayaga u madax bannaanaadaan ay maamushaan. Galabtoo halkan aan joogno inuu shaqaale ama tiimkii degmada Boondheere aysan joogin oo guddigii loo xil saara howshan oo Xaaji Aadan gudoomiye u yahay inaan idin soo booqana idin imaanay. Mahadnaqaas waxaa iska leh gudoomiyaha degmada oo mar walba jecel horumarka degmada Boondheere. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, maadaama ay ka duwan tahay sistamkii hore lagu soo shaqaynayay oo deegaanka lagu soo celiyey, ciyaartooyda meesha taagan ay u badan yihiin deegaanka degmada. Waxaa laga rabaa nin walba mas-uuliyadda saaran inuu labalaab sameeyo. Macalibasi waa maqlayseen, wax walba annagoo naga soo codsaday 99% waa ka fargareynay, inta dhimana insha Allah inaan daboolna rajaynaynaa. Laakiin mas-uuliyadda idinka idinku soo noqonaysaa, taasoo ah kubadda cagta saddex shay loo ciyaaraa. Muhiimadda waxay tahay horta inaad garoonka tagto, moral aan la tagno, iskuna xirantihiin goolhayaha ilaa ninka weerarka dheelaayo. Haddii midkiin guul keeno oo gool dhaliyo, kulligiin waa dhalisanay ka dhigan tahay. Laakiin muhiimadda maan haddii nin gool dhaliyo ninkaas in mudnaanta la siinayo ama ballanqaadkii ama jaanisada ugu fiicnaa helayo. Sagaalka ama 11-ka qof ee garoon ku jirto haddii isku duubni xanuun wada haayo, Boondheere ka xanuunsanayaan, meesha aan joogna waan ka dhaqaaqaynaa. Laakiin in laga badiyo in kale haddaysan xanuun ku haynin, waa daawanaa kubadda cagta, shaashadaha waa ka daawataan. Niman lacag ku qaata naadiyada umay dhalan, lacagay ku qaataan keliya, way ka xanuunsadaan guuldaro markay qaataan. Qaarkood way ka kulul yihiin dadkii dalkaas u dhashay ama gobol dalka ay joogaan ay ka ciyaarayeen. Waxaa la rabaa marka saddex shay oo kubadda cagta: inaa badiso, in lagaa badiyo, inaa barbara gasho. Garoonka markaa tegay saddexda shay ku tegay. Muhiim ah 100% guulkeen qofka ma dhihi karto, Ilaahay ahay taas. Koobka 20-ka koox u tartamayso, naadigii qaadi lahaa Ilaahay qofka ugu talagalay already waa haystaa taa. Laakiin moral fiican, caafimaad qab, midkaan hadduu kubadda qaldo midka kale inuu madax u salaaxo, haddii midkaan garoonka akhlaaq xumo oo ku arko midka kale inuu celiyo, dhaho warniyo joog ana xeebeen. Adduunyada ciyaar wanaaga lagu dheelaa, waa daawanaa shaashadaha. Muhiimaan haddii nin ciyaaryaa ciyaaryaan kale isgaaraan inaan anaga feer wada bilaawno, aan duubano, aan xanaaqno, garoonkii laga xanaaqo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa rajeynaya inaysan naga dhicin Boondheer haddaan nahay. Lagama baran Boondheere xanaaqaas iyo dagaalkaas, niyad wanaag iyo isku xirni iyo inaan garoonka akhlaaq fiican la tagno. Saddexdaas shay garoon ku tagayna insha Allahu tacaala. Intiina markaa isku duubantiina Boondheer waxba kama halaabayo. Waxaan rajeynaya saddexdaas shay waa galabta garoonka shida lagaa badiyo, inaad barbaro gasho, inaad soo badisaan sugaynaa. Laakiin muhiim ah haddii lagaa soo badiyo Boondheere inay ku naceys macnaheeda maahan oo maalinkaa badisaan ku jecelnahay. Saddexdaas shay wixii Ilaahay kuu qadaro waa isku jecelnahay annaga, waana isku jeclaanaynaa. Targetka ugu weynna waxay tahay inay caloosheena mid tahay, inteena inaan intaas faahna keliya, inaanan isku nicin galabta hebela ina laga badiyey qadarteeda lahay macquul maahan. Laa qadara laha, wixii Ilaahay qadaraa nagu dhacay, anaga Ilaahay qoray. Hebel haddii gooshow mare loo dhigo kubadda oo khasaariyo, macnaheeda maahan inuu anaga naxasdahay. Ilaahay yaa qadar intaas. Mar walba inaad isku dhiirigelisaan in guusha nin gacantiisansa ku jirin, inteena inagu jirto. Labo, in akhlaaqda garoonka la ilaaliyo, la ixtiraamo seerahayaha garoonka hayo. Bini'aadan waa uu qaldami karaa, adaha daawo aragtid uu qaldan yahay, asi inuu saxan yahay isku arkaa. Markaas inaan barashar ku saarin, waa nagu seexday, waana dilay, ma celi karaa goolkaas dhalay asaga xataa nagama celi kara annaga. Waxaan rajaynayaa in annaga laabteena isku furno, dad qalbiyadu isku mid yihiin, isku duuban, inaan garoonkaas ku tegi doono insha Allah. Saddexdaas shay midkoodna Boondheer way rajaynaysaa. Koobka haddaan gaarnana waa mid Ilaahay noo qadara waaye, waa farxad kaleenta waaye. Koobka nagama sii dheero, 2015 aan qaadna koobkii, dadaa intaasba haysanin. Marka waa noo muuqdaa insha Allah. Laakiin markaan intaa group stage ka soo baxno, Boondheere last 10 yearkii meelihii aan looga baran hadday timaado, koob oo noogu dhigma annaga. Labada bilo lasoo dhaafo wixii aad samayseen inaad garoonkaas geysaan idinkoo calool fiyow.
Boondheere guul, Boondheere guul. Waa mahadsantihiin. Waxaan u jeedaa macnaha dhiiglaaw dhan aan u jeedaa. Dhiiglaaw ma taqaanin qaarkood oo hadda maxaa la dhahay shay isku mashquulsan, inta la hadlaayo taleefon ku mashquulsan. Qofkaasitoo kaleentood caawa wax ballansanayso, jiif ma jira caawa. Ninkaasoo kaleentood waxa waaye ragga ficiisa markuu meelaha kula kulmo ma dagaalami kara, sax soo maa? Waa isku waafaqsanaa soo maa? Waxaan rabnaa inaad samaysiin isbeddel. Isbeddelka aad samaynaysiin muxuu yahay? 9-ka sano ama 10-ka sano ugu dambeysay degmada Boondheere yacni nuxuus way hoose usi socotay. Qof kasta oo isbeddel samaysana taariikhda xusta soo maa? Maanta waxaa haystaan fursaddii ay wax ku bedeli lahaydeen, fursaddii aad group stageka uga soo bixi lahaydeen, fursadda aad knock outska uga gudbi lahaydeen insha Allahu tacaala haddii Ilaahay. Marka waxaa ii muuqdo rag oo kubkooda oo xoog leeyahay ii muuqdo, rag dheerdheer oo booy testekra ii muuqdaan, rag dheerdheer oo ay ka go'an tahay oo baahi ay haysa. Baahida mataqaana, baahida caloosha maaha, baahida guusha rag ay haysaa runta ii muuqdo, iyo macallimiin laftirkooda baahida guusha ay hayso, macallimiin isxoreys la yirahdaa noo jooga meesha uu hogaaminaya maxaa la sheeg macallin Basay. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala marka isku duubkeenna annaga laftirkeena isxoreyskan ku jirnaa.
Sababta ma taqaanaan? Mar haddaan Boondheere aan garab taagannahay, waa inaan badinaa. Boondheere, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.